Haddana badanaa waa la ilowsan yahay. Markay xaaladdaas marayso ayuu qofku wuxuu dareemayaa inuu shallaayo. Wixii uu halleeyey buu soo xasuusanayaa, dembiyadii uu galay buu soo xasuusanayaa, midabkiisaa isbeddelaya, indhihiisaa guraaya, qoortiisaa qalloocanaysa, quruxdii baa ka baaba'aysa, carrabkaa hadalka joojinaya, dadkii buu dhex jiifaa, indhuhu milic milic ka siinayaa, laakiin ma hadli karo, waxna ma samayn karo. Hareerihiisuu fiirinaya, owlaaddiisii iyo ehelkiisii, walaalihii iyo qaraabadiisii, dadkii uu jeclaa iyo deriskiisii, ayaguna waa arkayaan kurbada hayse iyo sida loogu dheggan yahay, laakiin ma badbaadin karaan, malakulmowd kama celin karaan, waxba kama qafiifin karaan. Hadday awal jeclaayeen inuu u noolaado, kurbada hayse markay arkaan, Ilaahu u fududee bay leeyihiin, inuu ka baxay bay jeclaanayaan. Isaguna waa og yahay markaas inuu meesha ka sii socdo oo aanay waxba u qaban karin, oo nafta laga sii jiidaayo aanay ku celin karin, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: falowlaa idaa balaqat alxulquum, naftu markay gaarto halkaas dhuunta, wa antum xiinaidin tanduruun, idinkuna aad ku hareeraysan tihiin oo fiirinaysaan, wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, annagaa idinkaga dhow, malaa'igteennaa ka shaqaysanaysa, laakiin ma arkaysaan. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin, war haddaan aakhiro laydin xisaabinayn oo Ilaahay idin xisaabinayn, tarjicuunaha, naftan sii socotay maa celisaan? Waalidkaagii waaye maa celisi, oo madaxdaadii waaye waa maa celisid, oo walaalkaa waaye maa nafta ku celisid, oo saaxiibkaa waaye maa nafta ku celisid, oo wiilkaagii waaye maa nafta ku celisid buu Ilaahay maa celisiin, malakulmowd aa ka qabataan. Sakaraatulmowd buu qofku gelayaa, naftaa ku adkaanaysa, maqalkii buu beelayaa, araggii buu beelayaa, awalna horuu carabkii u beelay, naftii baa marka dambe baxaysa. Markii naftii ay baxdo, wuxuu noqonayaa meyd dadka dhex yaalla oo aan la jeclayn, oo deg deg in laysaga gudbiyo la rabo. Ammaantii la ammaani jiray waa dhammaanaysaa, jeclaantii la jeclaan jiray waa dhammaanaysaa, inuu sii joogo lama rabo, magacii loogu yeeraayey waa baaba'aya, magaciisii baa baaba'aya, mansibkiisii baa baaba'aya, waa laga joojinayaa. Meydka ayaa la leeyahay, nin qof dhaqaal loo geynaya, dharkiibuu ka dhigaya, cawradiisiibuu taabanayaa, hortiisuu ku gegedinayaa, kafan baa la gelinayaa, sida alaabaha loo duuduubo yaa mare loogu duuduubayaa, waa lagu tukanayaa salaad aan rukuuc lahayn oon sujuud lahayn. Bacda salaad xaggee la geynayaa?